Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Axmed Busuri Channel iyo kooskeenii aan ku baranaynay barashada kombiyuutarka, gaar ahaan operating systemka loo yaqaano Windows 10. Kani waa cashirkeenii sagaalaad. Cashirkan sagaalaad waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano task view iyo sidoo kale sida iftiinka shaashadda loo dalaco, sidoo kale sida loo gaabiyo iftiinka shaashadda. Marka task view muxuu yahay ama muxuu inaga caawinayaa? Marka aad u baahan tahay inaad ogaato wixii aad isticmaalaysay ama hawlihii aad ku isticmaashay laptopka ama kombiyuutarka aad adeegsanayso intii aad haysatay ama aad soo iibsatay. Marka waxay halkan kaa caawinaysaa task view inaad halkaa ka ogaato wixii aad ku isticmaashay intaad kombiyuutarkaaga haysatay. Marka task view waa calaamada yar ee halkaa taala ee labada daaqadood ka kooban. Mararka qaar waxaa laga yaabaa kombiyuutarada qaar inayn halkaa oolin. Marka waxaad samaynaysaa, meel bannaan baad tagaysaa oo taskbarka, kadibna right click baad leedahay, kadibna halkaa ayaad kaga soo daraysaa. Hadda calaamada ticktan aan u saaray, halkaa ayaad calaamada ticktaa saaraysaa, kadibna halkaa ayaad kaga soo daraysaa. Aan soo furno marka. Marka saa usoo furto task view, wuxuu halkan kuusoo dhigayaa waxyaalihii aad ku qabanaysay ama aad ku qabatay kombiyuutarkaaga intii aad haysatay. Oo hadda waxaad aragtaa waxyaalihii aan soo furfuray ayuu soo dhigayaa, maanta ayuu ka bilaabay. Marka hoos ilaa haddaad hoos wado uu soconayaa ilaa iyo wax badan ayaa ku jira. Wixii aad ku qabatay oo dhan halkan ayaad kala soconaysaa. Mid ka mid ah haddaad u baahan tahayna waad soo furan kartaa. Marka waxyaalihii aad ku qabanaysay, shaqooyinkii aad ku qabatay intaad kombiyuutarkaaga oo dhan ayuu halkan kuu soo dhigayaa. Halkan ayaad kala socon kartaa, uu wixii oo dhan soo dhigayaa. Okay, qaybta kale aan isla eegayna waxay ahayd in shaashadda iftiinkan sida loo dalaco. Iftiinka noocyo badan ayaa loo dalaci karaa, sidoo kale keyboardka ayaad ka dalaci kartaa. Laakiin inagu waxaan isla eegaynaa gudaha seen uga dalacnaa. Gudaha laba siyaabood hadda u muhiimsan ayaan ini tusi. Halkan ay ku qoran tahay start buttonka ayaan right waan ku dhufanaynaa, click baan dhihi, kadibna settingada ayaan sii geli. Halkan settingada systemka ayaan kasii gelaynaa, system ku qoran tahay. Kadib markaan system gallo, halkan ayuu noo soo dhigayaa brightness and color. Marka halkan ayaad ka gaabin kartaa kana dheereyn kartaa. Halkan ayaad ka gaabin kartaa iftiinka kombiyuutarka kana dheereyn kartaa. Halkaas ayaad ka maamuli kartaa. Sidoo kale halkanna waad ka maamuli kartaa, iyadana waad ka bedeli kartaa. This PC, right click waad dhihi this PC, kadibna property ayaad geli. Kadib property markaan saa u galo, halkan wuxuu noo soo dhigayaa halkii aan soo baranay about PC ga ahayd ee lagala soconayay ee kombiyuutarka aad yacni kombiyuutarka informationkiisa ayuu halkan soo dhigayaa. Laakiin intaa inagu halkan ayaan u baahannahay, halkan ku qoran tahay display. Kadib display markaan dhahno, waa kan, halkan ayuu noo soo dhigayaa brightnesska. Halkan ayaa laga bedelaa, halkan ayaa ka gaabin waad kana dheerayn. Sidoo kale halkan night bedel buu ku leeyahay, habeenkii saanaad ka dhigan oo uu isbedeli colorka, si yar casuus u noqon. Marka halkanna waad ka bedeli kartaa, labada meelood ayaad ka dalici kartaa. Sidoo kale keyboardka ayaad ka gaabin kartaa kana dalici kartaa. Okay, laba waxay muhiimka aan hadda baranay waxaa weeyaan waa halkan oo task view ah iyo brightnesska ee shaashadda sida loo bedelo. Marka sababtan aan ku tusay waxyaalahan yaryar waxaa weeye maadaama rabno Windows 10 si completely inaan u barano. Marka luuq kasta waa inaad garanayso oo kamid ah kombiyuutarkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad meelaha qaar lagu dhaho kombiyuutar baa lagu bari, haddana aan lagu barin bit by bit. Marka halkan waxaan rabnaa inaan ku barano kombiyuutarka luuq kasta uu leeyahay. Cashirkeena sagaalaad intaas maanta inoogu joogay. Intaan cashirkan ku lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.